Natiijo fiican aysan ka imaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee xubnaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayna soo baxeen macluumaadyo sheegaya in wadahadalada qaarkood lagu guuldareystay in natiijo fiican ay kasoo baxaan. Wadahadallo shalay ilaa ay xalay socda ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in lagu guuldareystay natiijo fiican iyo isfaham ay gaaraan dhinacyada wadahadalada u dhexeeyey ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada qudhooda. Waxaana sheeda sare kala soconay wadahadaladaasi xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarkood haddaan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka ay markan ku cadaadinayaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in shuruudo badan ay miiska soo saareen oo ku saabsan ka qaybgalka shirka Afisyooni, oo qorshe u ah in haddii xalay ilaa shalay la heshiin lahaa in shirka maanta oo Talaada ilaa beri Arbaca inuu ka furmo teendhada Afisyooni si heshiis rasmi ah looga gaaro arrinta doorashooyinka. Laakiin furitaanka shirkaas waxaa la sheegay inuu dib u dhigay kadib wadahadaladii xalay oo bilaan natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen, dhinacyadana isku fahmi waayeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldareystay mid ka mid ah shuruudahoodii ugu waaweynaa inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in waa shuruudahaas oo qeyb ka ahaa in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan noqon shir guddoomiyaha shirka Afisyooni. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegeen wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe Saciid Deni ah in Farmaajo uusan shir guddoon naqan wadahadalada, ayna u sheegeen in qodobkaasi ka tanaasulaan loona daayay Farmaajo inuu noqdo shir guddoonka shirka Afisyooni, laakiin qodobada kale ay wataan shuruudaha ah suurtagal ay ka dhigi karto in beesha caalamka ay fududeyso. Dalabkan oo ahaa mid dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey miiska wadahadalada u saarna Axmed Madoobe Dani, waxaa sidoo kale dalabyada ay wateen qeybka ah ajendaha shirka, amniga goobta shirka uu ka dhacayo iyo sidoo kale damaanaqaadka fulinta qodobada lagu heshiiyo oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ay wateen Axmed Madoobe Saciid Deni. Laakiin waxaa la sheegay in qodobadaasi qaarkood badi beesha caalamku ay ballan qaaday fulintooda, laakiin laga codsaday inay ka haraan qodobka inuu shir guddoomiyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe Saciid Deni waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodayeen ayaa qeyb waxaa ka ahaa in maadaama sharciyadii rasmiga ahayd ay ka dhamaatay, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan markan sharciyad u haysan inuu noqdo shir guddoonka shirka, waana sababta keentay inay ka doorbidaan in shirkaas ay shir guddoomiyeen xubnaha beesha caalamka. Ila wareedyada qaarkood ayaa Risaalo u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Axmed Madoobe Saciid Deni ka laabashada shuruudahaasi qaarkood, islamarkaana loo ogolaan doono in Farmaajo qudhiisa uu qaato waxyaabaha qaarkood ay soo jeediyeen. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay ku adkaatay qodob ka mid ay soo jeedeen Axmed Madoobe Deni oo ahaa inuu saxiixo warqad uuna noqdo madaxweyne xilgaarsiina, qeybnuu ka noqdo arrimaha shirka, tallaabadaasoo la sheegay in weli madaxweynaha aysan u cuntumin. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe Saciid Deni u sheegay in suurtagal ay tahay in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada kale ay wataan, sidaas darteedna ay ka haraan dalabyada qaarkood oo aada u cuslaaday. Arrimahan ayaa sii cakariyey marka loo eego wadahadaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegaya in tani isbeddel ay u horseedi karto in wadahadalada la xiriira inay sii adkaan karaan, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in wadahadallo mar kale galabta ay dhici doonaan, wadahadaladaas oo u dhexeyn doona xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ay iskala arki doonaan waxyaabaha cakariyey heshiiska doorashada.
In ku dhow 100 ruux oo Soomaali ah oo ku dhaqan magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamad ku taalla xaafadda Bellville ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Cape Town, kuwa oo diidanaa in damaanad lagu sii daayo eedeysanayaal lagu tuhmayo inay qafaal u geysteen ganacsato Soomaali ah. Eedeysanayaashan oo gaaraya 9 ruux ayay ciidamada booliiska maalmo ka hor gacanta kusoo dhigeen kadib markii ay ka war heleen goob ay ku sugan yihiin oo ay ku afduubteen macalin dugsi quraan Soomaali ah, kaa oo dhowaan ay ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ay u badan tahay. Dadkan ayaa dalbanayay in eedeysanayaashan maxkamadda lasoo taagay cadaaladda la marsiiyo.
Waxaanu ku celcelinaynaa cod dheer iyo mid gaabanba mataqaana aan ku leenahay. Waxaan rabnaa in nimankaasi aanala ku soo dayn. Dhibkooda ayaa nagu batay, waana dhib joogtahoo nala ku haya habeen iyo maalin. Dhibkaasna meel kastoo ka mid ah Soomaalida joogta South Africa ayuu haystaa, gaar ahaan reer Cape Town aad bay annaga noogu badan tahay. Marka idaacadaha ajnabigana waa la wadaagnay, midka ayaga annaga localkana oo Soomaalidana mataqaanaa waxaan rabnaa inaan la wadaagno in dhibkaasi mataqaa dhibna haysta u yahay, dibna nimankaasna aysan nagu soo laaban, ayaga iyo wixii la mid ahna dowladdu ay xoogga nala saarto sidii haddaba ay ugu soo guulaysteen inay soo qabtaan nimankaasi, inay soo wada qabtaan si aan waddankaan si nabadgelya ugu joogno.
Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo burcaddu ay ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ee Bellville maalmo ka hor ayaa ciidamada booliiska 3 maalmood kadib soo furtay. Waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda Koonfur Afrika ka codsanayo in cadaaladda la mariyo dadkii ka dambeeyey afduubkiisa.
Waddada iska maraayo ayaa waxaan dareemay in la ihaayo. Waxaan u fahmay markaas qof Soomaali ah ay la cayaaraysa u fahmay. Markaan soo jeestan fiiriyana, buskolada la igu qabtay. Buskolad marka lagu qabtay, haddana waxaan usii fahmay in macnaha ay rabaan dad wixii taleefanada iyo waxyaa lacagta dadka baara jireen iyana u fahmay. Waa dagaalamay. Markaan dagaalamay, waa laamiga xaggiisa isla aadnay. Gaarigii aan ku tagay meesha uu yiilay oo tuugada ay laheday. Gaariga markaan ku tegay, albaabka wuu furay, midaa kasoo booda way qabtay, kiina gadaal iga soo tuuray. Gaariga sidaasaa laygu ritay. Mara meesha ugu diyaarsaneed ayaa madaxa laygugu xiray, hoosna waa laiga celiyay, dhulkaa laygu riixay, buskooladana waa laygu qabtay. Kulligood buskoolada igu qabteen, madax waa layga garaacay, wax yar afka waa laygu riixay. Waa hadli maagay. Markaan hadli maag isku dayi maagana waa laygu aamusiyey hadalkii. Taleefonka laga qaaday, taraagan miyaa ku xirna layidhi, maya ayaan ku dhahay. Sida ayaa laygu qaaday, kadibna Ilaahay aan isu dhiibay. Kulley aniga meesha markaan tegey Khamiis iyo Jimca sabti aan joogay, Ilaahay aan maarata ku xireey, Ilaahay aan maarata iska baryayay. Anigoo iska fadhiya oon kulley ciidan kusoo daateen meeshii. Meesha xero ciidamay noqotay. Waa la istaajiyey. Waxaa la yidhi, waa marka aan indhaha furana waxaan arkaba idin raggii oo gacanta lagu haayo, anigana leeleya istaag.
Eedeysanayaasha oo maxkamadda lasoo taagay ayaa qaarkood la sii daayay, waxa ayna maxkamadda dib u dhigtay dhageysiga dacwadda laba ka mid ah eedeysanayaashan. Cabduqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Xilli weli natiijo fiican aysan ka imaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee xubnaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayna soo baxeen macluumaadyo sheegaya in wadahadalada qaarkood lagu guuldareystay natiijo fiican ay kasoo baxaan. Wadahadallo shalay ilaa ay xalay socday ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in lagu guuldareystay natiijo fiican iyo isfaham ay gaaraan dhinacyada wadahadalada u dhexeeyey ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada qudhooda. Waxaana sheeda sare kala soconay wadahadaladaasi xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarkood haddaan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka ay markan ku cadaadinayaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in shuruudo badan ay miiska soo saareen oo ku saabsan ka qaybgalka shirka Afisyooni, oo qorshe u ah in haddii xalay ilaa shalay la heshiin lahaa in shirka maanta oo Talaada ilaa beriyo Arbaca inuu ka furmo teendhada Afisyooni si heshiis rasmi ah looga gaaro arrinta doorashooyinka. Laakiin furitaanka shirkaas waxaa la sheegay inuu dib u dhigay kadib wadahadaladii xalay oo bilaan natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen, dhinacyadana isku fahmi waayeen. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldareystay mid ka mid ah shuruudahoodii ugu waaweynaa inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in waa shuruudahaas oo qeyb ka ahaa in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan noqon shir guddoomiyaha shirka Afisyooni. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegeen wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe Saciid Deni ah in Farmaajo uusan shir guddoon naqan wadahadalada, ayna u sheegeen in qodobkaasi ka tanaasulaan loona daayo Farmaajo inuu noqdo shir guddoonka shirka Afisyooni, laakiin qodobada kale ay wataan shuruudaha ah suurtagal ay ka dhigi karto in beesha caalamka ay fududeyso. Dalabkan oo ahaa mid dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey miiska wadahadalada u saarna Axmed Madoobe iyo Dani, waxaa sidoo kale dalabyada ay wateen qeybka ah ajendaha shirka, amniga goobta shirka uu ka dhacayo iyo sidoo kale damaanaqaadka fulinta qodobada lagu heshiiyo oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ay wateen Axmed Madoobe Saciid Deni. Laakiin waxaa la sheegay in qodobadaasi qaarkood badi beesha caalamku ay ballan qaaday fulintooda, laakiin laga codsaday inay ka haraan qodobka inuu shir guddoomiyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe Saciid Deni waxyaabaha ugu waaweyn ay ku doodayeen ayaa qeyb waxaa ka ahaa in maadaama sharciyadii rasmiga ahayd ay ka dhamaatay, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan markan sharciyad u haysan inuu noqdo shir guddoonka shirka, waana sababta keentay inay ka doorbidaan in shirkaas ay shir guddoomiyeen xubnaha beesha caalamka. Ila wareedyada qaarkood ayaa Risaalo u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Axmed Madoobe Saciid Deni ka laabashada shuruudahaasi qaarkood, islamarkaana loo ogolaan doono in Farmaajo qudhiisa uu qaato waxyaabaha qaarkood ay soo jeediyeen. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay ku adkaatay qodob ka mid ay soo jeedeen Axmed Madoobe iyo Dani, Oo ahaa inuu saxiixo warqad uuna noqdo madaxweyne xilgaarsiina, qeybnuu ka noqdo arrimaha shirka. Tallaabadaasoo la sheegay in weli madaxweynaha aysan u cuntumin. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe Siciidan u sheegay in suurtagal ay tahay in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada kale ay wataan, sidaas darteedna ay ka haraan dalabyada qaarkood oo aada u cuslaaday. Arrimahan ayaa sii cakariyey marka loo eego wadahadaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegaya in tani isbeddel ay u horseedi karto in wadahadalada la xiriira inay sii adkaan karaan, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in wadahadallo mar kale galabta ay dhici doonaan, wadahadalladaas oo u dhexeyn doona xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ay iskala arki doonaan waxyaabaha cakariyey heshiiska doorashada.